Waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibta soomale hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xajku soo mari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal meel walba ood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Codka Haweenka oo alaaba nooga barataan maalin walba saacadan oo kaleeta inaan hawada idiin soo marino. Barnaamijkaas oon idinla socodsiiya aniga oo ah Maryan Axmed Gowle. Barnaamijkeena oo alaaba aan kusoo casuuna gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo wadankan nagu soo siyaarta, gabdhahooda waxtarka ah, kuwa codkarka ah, kuwa maaragta abwaaniinta ah, kuwa fikradooda saliimka kusoo gudbiya warbaahinta. Maantana barnaamijkayga waxaa igala qeyb galaysa gabar Soomaaliyeed oo abwaanad ah, magaalada London degan, oo magaceeda la yiraahdo Shukri Xasan Cumar, oo ku magac dheer Shukri Kuwait. Shukri, waxaan kugu soo dhaweynayaa Royal TV marka ugu horeysa.
Wacanoo wanaagsan, waad mahadsan tahay walaashay qaaliya, adigoo igu casumay barnaamijkan. Waxaana jecelahay insha Allah ra'yigeyga iyo shucuurteyda dhammaan ummadda Soomaali meel kasta ay ku nooshahay in aan gaarsiiyo, nacam, cabirkeyga aniga aan ku cabiray, nacam, shucuurteyda.
Shukri, Shukri Kuwait, horta maxaa lagugu baxshay marka ugu horeysa?
Wallaahi
Dad badanaa isweydiiyey maxaa Shukri Kuwait loogu bixiyey, Shukri?
Shukur Kuwait wixii laigu bixiyo weli aniga naftigeyga waa su-aalaa. Bas halkee ka timid ee Kuwait? Gabadha Kuwait oo ka baraanbureysay oo Sheekh Shariif ka baraanbureysay oo kowda Luuli iyo qaranka ka baraanburi jirtay soo mateed. Ha, intaas un baa koleta laga qaatay Shukur Kuwait. Dadka marka dambe dadka way isku dhiidhiibeen. Wax laigu bixiyey la hadda aniga ma sheegi karo, aniga isweydiiye.
Shukri Kuwait saas kugu dhigtay. Shukri, goormaad ogaatay inaad baraanburi karto horta marka ugu horeysa?
Wallaahi aniga yaraanteyda horena hadda ka hor oo kugu sheegay, anoo yar baan baraanburka bilaabay oo aada u yar oo 8 sano jiro. Alxamdulilah waa la helay yar walaalkeeyo 25 sano naga maqnaayo oo nolol iyo geeri aan lagu haynin ayaa horta baraanburka bilaabay oo naga maqnaay. Hadda alxamdulilah 25 sano kadib hadda waa la helay, alxamdulilah, isiga oo nool oo caafimaad qabo oo nabad qabo.
Asoo nool oo nabad Maasha Allah, waa arrin aad loogu farxo.
Marka
inaad baraanburkiina ku barato walaalkaanaad endkii la helo, maasha Allah, waa arrin aad u qurux.
markaas asaa igu horreeyay baraanbur anoo 8 sano jira baraanbur u tiriyo calaa calan saa isoo koriyo, waana jeclaa aad. Qof kastaba reerka qof buu ka jeclaadaa. Kan keliya aan reerka ugu jeclaayo ahaa. Markii dambena oo la waayana maarata anigoo baraanburay unbay reerkii arkeen, markaasaa igu horreysay baraanbur.
Maasha Allah, waa arrin maaragta wax kugu dhaliyeen un oo markaas wax kaa soo saarta waxyaabihii kugu dhex jira.
Khayran,
Baraanburka kuugu horeeyey ood meel mujtamac joogaan la istaagto oo meel public aad la istaagto kuugu horreeyey goormeed qaado, ma xasuusataa?
Marka hore anoo aroosman iyo caa'iladeena iyo qofkan jecelahay iyo qofkan fareenka la ahay iyo taariikhaha aniga naftigeyga isoo maro, wixii aan ka tirinayay anoo isku ogaaba, waxaa igu horreysay baraanbur life ah oo mujtamac dhexdiisa aan ka tiriyo oo warbaahin iyo adduun bay dhegeystaan. Shirka Carto markii la aadayay ayaan baraanbur ka tiriyey Carto.
Ka Carto.
Ha, dermada Ismaaciil Cumar Geele, kheer Allahna siiyo, uu noo fidiyey oo Soomaaliya heshiisiinta ugu horreysay ee lagu dooranayay Cabdiqaasim.
Maasha Allah, wax ma ka xasuustaa, Shukriya, haddaan dib kuu celiyo?
Wax badanaan ka xasuustaa oo baraanburo taariikhiyana igu ahaayeen saraaxa markaa runta kaaga hadlo, oo markaas mar unba xaslaa dowlad Soomaaliyeed oo fiican oo sharaf leh oo aa ku dikaysid arag xiise gooniya igu haysa, si shu-uunteeda si gooniya macnaha aan u jeclaa qalbigeyga inaan dowlad
Hal xabo ma naga maqashay kartaa dad wax ka xasuusato?
Ha, waan kaa xasuusin karaa. Haddaan soo taabta taariikhii dagaal 10 sanaha dalkii taangi lagu tirtiray, dariiqu meedaadsanayo la tiirsanaa, waxaana tahayayo mahadan la tiri karayn. Taliya Cumar Gehe la taageera wuu la yimid, dib u heshiisiinayo maanta tirinaya, taqwada Rabbigeeyadiintuu ku taagan yahay, allow soo toosiso maali taagsataa.
Aamiin.
Waana Doctor Cumar Gehe la dahni heegaygabuhu ku yaal, asana dalabaadka keenuu diyaar ka dhigay, diyaarad ku qaadayo mahadii isdiidanayd, dermada asaga u dahadshoodana haysta yeeri, dagaalka sokeeya aad buu u diidan yahay, Allaha nagu deeqanaba hadduu duuban yahay.
Maasha Allah, barnaamijkaas waxaa tirisay waxaa ka soo wareegtay Shirka Carta.
Waagii shirka Carto. Waxaa yidhi madaxda Jabuuti mahad baan u celinayaa, mas-uul Cumar Geelaba muuna deheena jecel, Muqdisho gudaheeda muurte heebuu la doonayaa, inuu namideeyabey maadadeesu tahay, ee ruuxii ka murmow madowaado mala ku qaad.
Bismillah, waa habaaranta tee markaas. Shukri, dadka abwaaniinta wax tiri waxaa la yidhahdaa habaaramaan ma fiicne, balaa tuurin balaa habaarka ka celi.
Mayo, waxaa markaas dhalinyarana waa ahaa xoogaa wada xagga xaraaradana way ahayd, nabad ashaan rag baa diidan oo nabadda diidan iyo waxaasaa maqlay.
Aha. Xaraaradana way ku xigeen.
Marka cabirkeygaan ka hadlay maho wixii ka dambeeyay wadaadada waan ogaaday in macnaha waxaan ogaaday inay dembi tahay habaarka, waa kaska dhaafay.
Maasha
Marka dambe daco iyo waano iyo canaan unbaa ka dhigay sheekada.
Maasha Allah, waa arrin aad u fiican. Intaas aad habaartana Allah ka soo celiyaan leenahay.
Amiin, amiin.
Hadda maantay maxaad leedahay inaad ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, fikradaada quruxda badan ood ku cabirto hal abuurkaada, inaad ummadda Soomaaliyeed maanta aad wax ka tiraahdo ayaad maanta halkan u soo fadhiisata, bal maxaad ku bilaabaysaa oo kuugu horreeya ood leedahay ummadda Soomaaliyeed?
Wallaahi buraanburo kala duwan ummadda Soomaaliya waa u tiriya, laakiin hadda maanta xaaladda la taagan yahay oo aan aad iyo aad uga qiirooday, nacam, dadkii ugu macnaha magansanayna Ilaahay weyn ka sokow, oo aan islahayn meesha jeclaadeen iyo dadkiini iyo ehelkiini nabad bay ku daaqi doonaan oo idinkana waad noqon doontaan. Markii buuq iyo balaayo maalin walba soo noqoto, shucuunteyda waxaan ku cabiray buraanburaa jiro oo hadda aan diyaariyey, ka tiriyey xaaladda meeshay hadda mareyso.
Masha Allah, bal waxaa naga maqashay maanta iyadoo maaragta abwaaniintu, anoo rajaynaya inaad habaar ku dari doonin ood iska daysay habaar.
Insha Allah. Oo qaaradaha doonida Soomaali quursadaan, qaaradaha doonida Soomaali quursadaan, qabiilin laga quustayba iga tihil qalbiga, khasaaruhu keenay qalahalasadihii dagaal, qaraxinoo dhashayna qaraxi ou dhalay qur'aankeena laguma quurin, qaraxi ou dhalay qur'aankeena laguma quurin, qolaystihii Liibiyaha qaarna iga qasheen, qadamadii Carabta hadda lagu horqabaa, qaxootigii Yorobna ubahaadka laga hadanaa, qarankii la dohorta qeylow qodhihiisu galay, qaynuunkiiyo bahar labaanka isquhunsadeen, qayaamaha naga dambeeyo qabuur la gaalo, qoomiyad muslim behaynu nahaye Allahowna qabo.
Aamiin, ilaahuna qabo. Shukri, markaad leedahay qowleysatadii Liibiya qaarna iga qasheen iyo qadaamadihii la qoor qabtay markaad leedahay, amiin, maxaa ugala kala jeedaa taas?
Horta qadaamada la qabanayo aniga naftigeyga igu soo dhacday oo walaaladay oo la wada qabtay, aniga kaliga reerkii ka haray oo guri dhan anagoo buuxno oo 10 dhan keligii ka haray oo aniga taariikhdaas igu dhacday.
Waa marka carabaha la tagay.
Tan la waa anigoo Carab jooga. Tan labaadna markaan leeyahay qulistaha Liibiya, waxaan ka fiirsaday TV-ga Libiya marka lasoo saarayo wiilasha Soomaalida keliyaha iyo beerka iyo lagala baxay, xubnahoodii lakala iibsaday ee laga ganacsaday, ee cidna isku haysan oo hooyadiina ay leedahay Yurub uu tahriibo maalintii ugu dambeysay. Taasaan ka calool xumooday, because qof walba wuxuu dhalay xanuun bay leedahay, baahi iyo duruuf in laga baxo, dhibta wadanka taal markii laga cararay in la qasho ee wiilasheena qaarna bahalo cunaan, qaarna lagu qasho, aad baa uga xumaaday. Taasaa igu dhalisay.
Maasha Allah.
Marka iyo maanta ta la maraayaan ka qiirooday. Macnaha intaas ragga arkaya aan ka qiiroonayna, taasaa kasii qiirooday.
Yurub markii loo soo qaxayna oo wadamadan la yimid oo dadkii ay nagula tabayaba inaan anaka Yurub nimid xataa aan nabad ku joogno, raaxa ku joogno.
Hooyo ubad TV-gan ka arkay, hooyooyin ubadkooda laga qaatay oynaya, taasna xanuun kaley leedahay. Wax 9 bilood aad fuulanayso oo dhibaato badan, isbitaal iyo xanuun aad u gashay, rafaadkay ilmaha leeyihiin oo qof kastoo bini aadan way garan kartaa. Marka taasaa igu dhalisay. Marka baraamburkeyga waxaan ku cabirayaa oo Soomaaliya meesha xaaladada marayso iyo maanta xaaladda ee adduunka ku kala haysatay, dhibaatada dhan walba adduunka nagu haysato.
Waa arrin loo baahan yahay in qof kasta oo Soomaaliya uu ka hadlo. Dadka abwaaniintan hadalkooday wax ku cabiraan iyagoon qorana wadanin, dagaalna wadanin, ayay fikradooda waxay ku cabiraan inay ku gudbiyaan, maxaa la dhahaa, ama media ama meel kastoo ugu fudud inay dadka ummadda Soomaaliyeed kula hadlaan.
Sax waay.
Shukri, kaas waaba maqalnaybo, maasha Allah. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda maaragta ha isu soo jiido, ha isu soo dumo. Maxaa kaloo ku dareysaa buraanbur kale leedahay? Kule maanta waxaad leedahay waa buuxaa tiri maanta inaan faarujiyaa jirta.
Hayre wargeesta Afrika yaa garsoor geesiya hal waxgaalo, gurmadkii goobanimadii dhaleeyaa lagu hubayaa, garaadaya geniya kursihii doon ragahan ahayn, gambada inta xeratowgeen baa la dheelayaa, gambada inta xeratowgeen baa la dheelayaa, gooni haddaan noqonin caalahanka lagemahaya, gooni haddaan noqonin caalahanka lagemahaya, gooni haddaan noqonin caalahanka lagemahaya, gumaysta inuu howyimaad beyo guuxayaan, gayigoon kala goyin ilaahow gargaarka keen.
Aamiin.
Durbaanada dana shisheeyaa kuwehe waaday, weliba daaban dahabayo dowladee dunsheen, debka uu kala dheebay Soomaali daraf walbaba, dagaal ogoho dhan waa dahanku ku daahadsan yahay, dagaal ogoho dhan waa dahanku ku daahadsan yahay, duqow dhaqan doohoda dumarkii dadnima lahaa, damiirtu waa dihidoodiinteenu waa islaan, nabad in lagu dahaqa rabihiyow dalahalakeen.
Aamiin. Ilaahow in nabad lagu daaqo noo kas oo wadankeenii nabad ka dhig. Shukri, baraanburo hore oo tirisa waa jiraan xatee oo maaragtay YouTube-ka qaar ku jiraan oo tahriibka kaga hadashay ood ku saluugta dad badan oo Soomaaliyeed, ood leedahay maxaa la dhahaa, dadkii Soomaaliyeed oo jiri jiray ma jiraan maanta?
Ilaa haddan taaganahay. Hadda ka hor baraanburan tiriyaa jiro. Nacam, waxaanan u tiriyey shacabkii iyo dadkii iyo dowladdii iyo dhinac walba. Markaan arkay qof waliba dana gaara inuu urooraayo kuna taageerayo wax qalada hadduu ankeen adeerkiis ku jiro ama nin walbaba uu nacam taageerayo shaksi. Markaasaan waxaa yidhi: heebta Soomaaliyada hal baan ku oran lahaa, hanaan iyo sidii habboon baa la doonayaa, hoggaan dagaalama rabo heer walba la maray, hantiya kursi dohowla halgahan baad wada gashaan, horumarka dalkeena habsahan baad ka wada tihiin, hirgeli meydahano hagahar baad ku wada jirtaan, Ilaahaygii hodan ahaayo hanahanka badan, harsiga nabada hale hamehegeena lagu hadeey.
Aamiin, Ilaahay ayaa ku hadeeyay. Mar kasta waxaad u malaysaa inaad dadka Madaxda ama dadka mas-uuliyadda haya ama dadka is haysta aada la hadlayso, dadka Soomaaliyeed oo shacabka ma la hadasha weligaas?
La hadlay, laakiin hadda baraanburadeyda aan tiriyey way ku jiraan shacabkan oo la hadlaayo, oo markaan leeyahay dumarkii dadnimo lahaa. Nacam, dumarka hadda waxay taageerayeen qof walbaba shaqsigii u aragtay inuu dan ugu jirto ama in yaroo boorso malaha u dhiibayo inay taageeraysaan u arkay. Marka mar walba way ku jirtaa. Hadda kahor baan waxaa idhi: dadkayga Soomaaliyeed daacad wele ma noqon, dumar yaa caruur hadey duubka wada xirtaan, dhalinyartu doohoday qowryahooda daahadiyaan, duqowdii nabadihiday degdeg bay ku duhulayaan, danaha guud dereja dheer baa laga harayaa, dalalka nala derisa iyo dowladaha Carbeed, dunida dacalkeeday Soomaali dahadsan tahay, lama daryeelahaya nimahankii dalkooda goobay, damiir hanoo dhaliya Rabbigeena dahayenka.
Amiin. Damiir Ilaahay u keeno dadkaas Soomaaliyeed, kii madaxa iyo kii kaleba. Shukri, wadamaha Carabta waa soo martay, adiga waa soo aragtay dhibka ka jira, waa soo aragtay gabdhaha dhibaatada haysata, waa soo aragtay Yurub.
Ethiopian soo maray.
Ethiopia soo martay, meelo badanaad soo martay. Intee kuugu dhib badnay, Shukriye, intaas dhulhood soo martay, Soomaaliya kasoo tagtay, Ethiopia, Carabta, meelo badan, Sacuudiga, Kuwait aad soo martay?
Intaan
Intaad soo martay maxaa kuugu yaab badnaay ood soo aragto arrimaha Soomaaliya ku saabsan?
Maalinta igu horta inta igu yaabka badneed baraanburadeeda xooggooda waxaan ku tiriyey dowladda Etoobiya oo aan dhaliilay Soomaalida sida ay ula dhaqmayso iyo Soomaalida sida looga faa'iideysto oo looga bisniso, oo nacam guryo yaryar, nacam meeshaan hal qol ka dhahno in saddex qol laga dhigo oo lacag dollar qofkiiba $100 laga qaato, welina lasii bahdilo. Oo anoo taagan ankee waxyaalo badan indhahayga arkeen oo dhibaata waan ka cararaba. Kuwait baan fiisa Kuwait aan helay, Kuwait aan ka aaday, maba sugi karaan dhahay Yurub ankee ma rabaan dhahay. Xilligaas ankee waa ka tanasulay ra'yigayga ankee oo ahayd inaan Yurub soo imaado, waa ka tanasulay. Waxaan dhahay Etoobiya maba joogayba.
Waxyaabaha kuugu badnaay, kuugu dhibka badnaay maxay ahaayeen?
Taariikhaha igu
Ileen dad badanaa ilaa hadda raba inay soo tahriibaan oo ay Etoobiya tagaan oo Yurub tagaan.
Wallaahi Saddex iyo waxaa maalintii ugu yaabka badneed sagaal ruux ayaa wiil Soomaaliya ku dilaayeen oo shacaba ah, Etoobiyaan oo dhalinyaro ah, wiil Soomaaliya ku dilaayeen. Markaan saas ugu dhaqaaqay, Soomaali miya waxaa la iskugu tagaya aan dhahay, 50 nin oo Soomaali oo kalaa way fadhiday baar weyn oo Booley ku yaalo Etoobiya dhexdeeda, suuqa weyn oo Booley ku yaalo ahaa. Gabdhahan la fadhiyay anigii gabdhihiiba markaan dhaqaaqnay oo aan tagnay Soomaali aan aragnay saddex askari baa timi. Waxaas dhahay amnigii iyo waxaa imaaday dowladdii ciidankeedii, iyagaa wax ka qabanayo. Markay saddexdii yimaadeen waxaa la dilaya Soomaali yihiin ogaadeen, geeskoodii ka galeen. Askartii baa wax dilo.
Askartiyaaba la dishay.
11 ay ku noqdeen. Sagaalkii nin hal wiil Soomaaliya dilayeen 11 ku noqdeen. Marka ani naftigeyga dagaalkii aan dhinac ka galay, marka askartii gashay anna waa galay. Marka waa damiirteyda waa isiin weysan aan waddankaas dhan ku ceeshoon joogo.
Laakiin dadka Soomaalida meesha fadhiyey, ila Soomaalidu waaba dad ayagu waa ayagaaba isoo dagaalay, maysan caawin wiilka dagaalkooda.
Waxay yidhaheen Shabaabaa tiina nala dhahaa, godaa nala gelinaa, nala arki maayo, maku hiili karno Soomaalinimo. Qof walbana danu u yimid, qof walba socod, qof mid walba leenaa u xaraysan lama arkayo. Marka dib dambe nolol iyo geeri laguma arka ayay dheheen. Marka taasaan ka cabsanaynaa. Anaa xanaaqa, waxaan dhahay maxaad macnaha maad ka qabatiin ankee maad ka celiska ankee gashiin, qof wax ka celinaya ankee ma jirta alla, qof walbaba lafiis waa cabsanaa. Marka aad ayaa uga khirooda markaa soo xasuusti lahaa hadda anke caadi ma noqdo, macnaha waxyaalaha indhahaygu qabteen oo aan ka qiiroodo. Markaasaan yidhi: colaadan ka dhamahani Soomaali ciribta jaray, cawaanada madfaca qaatoon cilmiga lahayn, ciroolaya cahame culuhuma la dilahaya, caruurta cuuryahantay carahadii ka badan yihiin, calaacal bayahalubadaha la ciirayaa, codkarkii Afrikanka hada la cunahaya, Carab iyo Urubucaba hashan ku wada jirnaa, caqi lamahahayo ragu weysu cihil qabaan, cibaarada tahagan jaagu hoobayu cararayaan, calankii ceebowye waayena la caawiya.
Intaasoo dhibaatada meesha ay nagu gaartay maba u muuqato, jagay u socdaan kursigood iyo kursi.
Ilaa hadda waqtiga hadda la taagan yahay waxaa horta calool xumo ah 23 sano nin walbaba kursi iyo mar uun kursiga ku fariisto hebelaa madaxweynaha la dhaho inay maaragtay u dagaalamaan oo mid waliba dantiisa shacabkii iyo dalkii iyo damiirtii iyo dadnimada uga tago. Taas horta calool xumo ilaa ah, wax aad u fool xumo ah. Ragga Soomaalida waxaan ka codsanaa meel kasta ay joogaan, kii dibadda jooga iyo kii dalka jooga, ilaa ay ka tanasulaan waxaa la yidhaahdo kursi ee kursiga war laysku baryo la gaaro, xal Soomaaliya looma helayo. Taa aniga aaminsana ra'yigayga, dadkoo kale ra'yi dugnaan karaan, inay ka wada tanasulaan ay yidhaahdaan ma rabno, war xilka qabo hebelo, anig adiga qabo, adiga qabo, ilaa laysku tugtuugo because
Absolutely waa la kala duwan. Mana dhici doonto misleeda
war Ilaahay inuu hidaayo u keeno, dalaalo khayr qabto.
kheyr qabto.
Ilaahay wuxuu khayrkiisa lagama quusto oo Ilaahay maaragtay dad islaam aan nahay, Ilaahay inuu nabar qabto insha Allah bidnillahi kariim. Rajo waa ka leeyahay in la quusto oo mar un laga tanasuli doono oo ma sidii SYL iyo dadkii macnaha iyagoo hantina lahayn wadanimada u qiirooday ee gumaysiga wadankeena ka saaray oo maarata dowlado naga awood badan oo naga lacag badan wadanka ka xoreeyay iyagoo daacadnimo kaashanaya. Ilaahay qoonka maaragtay ilaa qoon inuu ayaga isfidneeyo ama Ilaahay ma fidneeyo. Waxaan aaminsanahay in haddaan soo noqono inuu Ilaahay na daba qabanayo insha Allah bidnillahi kariim oo xaqa Ilaahay na wada tuso.
Insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay inuuna daba qabto oo xaqa Ilaahayna tusaan rajeynayna ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Carabaha markaad tagtay ma ka duwneed Africa noloshii iyo waxyaabihii aa kusoo aragtay?
Horta carabaha kala roone wadanka Sacuudi Carabiya la yiraahdo, wadan islaana xarameynka ku yaalo, aadaan u jecelahay, waa kusoo ceeshay, in badanaan ku ceeshay. Ma jecli inaan waxba ka sheego, laakiin aad iyo aad ayaan iyo maaragtay xaquuqda oo dadka Soomaalida ugu tuntaa, hadday noqoto shacabka ha noqoto iyo hadday noqoto dowladda labadaba, laakiin
Laakiin dadka, Shukri, waxay yidhaahdeen kulley anigu ma tegin carabaha, dowladda ayaa xun, laakiin dadka shacabka huma xumo, waa dad wanaagsan. Kolley waad kasoo shaqaysa waddan.
shacab iyo dowlaba ma dhihi karo mid baa wanaagsan. Markaa runta kaaga hadla, 99% xumaanay u badan yihiin oo maaragtay waa isla weeyihiin. Dadka Soomaalida natinay kasoo qaadaan maadaama shaqaale iyagoo ah oo qaxaya wadankooda ay yimaadeen, qiime iyo sharaf looma hayo. Laakiin waa ka duwan tahay carabaha, way kala duwan yihiin. Wadanka Kuwait saraaxa kheyr Allah siiyo dowladdaas, waxaa ka helay dowladeeda iyo shacabkeedaba. Shacabka wuxuu ahaa lahayba dowladeeda horta aad u adag, Soomaalida aad u qiimeyso. Oo meel aan waxaan tagay leleeyahay Jaamacat Alcarab aad tahay, waxaan ka shaqeynayay saaloon qurxinta dumarka. Laleeyahay Soomaalida waxyaalaha qaranka shaqooyinka liito looma diri karo oo Filibiinta iyo dadka kale Eeshiyaanka qabanaya maahan, Soomaalida ma qabanayso. Jaamacat Alcarab waay, waaba la ganaaxa, dowladda ganaaxaysa haday wax qaldan u diraan Soomaalida waxyaalaha oo qadaamana waaba Soomaalida mamnuuc bayba ka tahay, maba ka shaqeysaba qadaamo oo wadan sharaf ku leenahay. Kaasaan igu horreeyay. Ethiopian waan soo arkay oo Soomaalida nothing zero, aad baa ugu liidanay.
Yurubaa kuusoo harta. Yurub maxaad aragtay?
Yurubna waaba kan Soomaalida kan waxba iyagana waa la mid. Waxa waaye waa hadda intaas yarkaa baasaboorkaas yarkaa ay ku dhudhoofayaan maahayn, xornimadaas yarkaa la siiyey maahayna. Sida kale haddana waxaad arkaysaa inaynan darajo gooniya ma laha. Waa Afrikaan bay xag aba inta ka nahabo Africa lagu leeyahay, madowgaasa lagula dagaalaaba. Meel noo roon mala, Ilaahay baa noo roonay, wadankeena wax nooga fiican ma laha.
Ilaahay noo roon waddankeena yaa noo roonay, taas la iskuma haysta, nin walba waddankiisa meel u dhaantay ma heli doone.
Laakiin intaa waxa yar waxaa moodaa inay xoogaa qof markuu kugu qaldamo oo maaragtay midab kugula dagaalamo, qofba kuusoo duubanayo oo kaas kula safanayo adoo adeegsan kaya, waxaa moodaa xoogaa in giltiga aad dareemaysa inuu yar yahay. Hadday noqoto xagga diinta hadii lagaala dagaalayo ubadkii iyo waxaas, ma dadka maahan dadka dhalinyarada ah ee iyagoo diintooda haysto oo yaqaano iyo xaqooda fahamsan soo galo, dhibaataday ku yarta ku qabaan way yartahay inta sidaan dareemayo.
Maasha Allah, kulleyba waddankeena meel noo dhaanta ma arki doono.
May wadankeena wax noo dhaama malaha. Ilaahay wadankeena barwaaqay nabad ha nooga dhigo.
Kaas ayaana sugayaa. Bal hadda arrimuhu sida ay ku sugan yihiin oo xaaladdu tahay, baraanburadaada maanta waxaa tiri waxaan rabaa inaan salka u qabto oon soo daayo intaan hayo. Haye, maxaa kugu dhima weli
Maaha.
adoo u fiirisa dhinac walba oo even xataa shirkii Denmark ugu dambeeyay hadda la iskugu tego la isku habarwacday ka hadashay, maxaad Maxaa kaala soo kordhay oo aad ka diyaarisay?
Horta xaaladda hadda meeshay marayso, wallah horta aad bay igula xumaatay oo aad iyo aad baan uga xumahay ankay baarlamaankeenii ka isku maaragtay isdagaalaan, isku buuqaane, ayagoo maaragtay maanta wadankii adduunkao dhan ee oo baddaas noola fadhiyo oo ciidamo shisheeye noo joogaan oo nin walba wadankaas oo waa idiin danaynaa soo dhahayo, wadankii uu dhex daaqayo, in iyagana ay isku sii dagaalaan oo ceeb bay la noqotay iyo dhibaato aada u culus.
Dantiisa ka fushanayo.
Oo waxaana shu-uunteeda ku cabiray baraanbur aan leeyahay, taasaaba ugu daranba.
Haye, waad leedahay.
Waxaan bulshada Soomaali weyn, bulshada Soomaaligo hortay balahaya timid, barakac baahanahayo dunida la baahsan yahay, barbaa badweyntihiisa behnaya biya dushood, beriga kuwa uga badbaada baruhur ku jiro, buluglow calanka goortuu banaanka yimid, bilada ragahayay baarfaha suuradihini saare ee baarlamaankii la beegsayo berimada, hadduu isku buuqay baarkeenu waa bukaan, miyaadan baqaynin bere waa la dhimanayaa, baryada rabbigii ilahayo badbaada keen.
Aamiin, Ilaahay badbaada ha keeno ayaan leenahay. Ducada marna lagama daalo.
Lagama daalo, waa u duceyneynaa insha Allah abdullahi kariim. Duqowiya dohowla Soomaali daraf walbaba oo duulimaadkii delmaar baanu degahayaa, derma dunida dermadaadineyda waxaa u daana dahabiya macdinta dahan uu dalkeena taal, damiir haddaahan yeelanaya haga daldalanayaan ee dooda haladahaya Soomaali derejalay, wadanka inahaanu diirna la doonayaa, diintu dabiib weeye waaye inaan ku wada degnaa.
Ilaahay nagu dejiyo, dabiib ha nooga dhigo Ilaahay idankiis. Dowladdii Carta ilaa hadda waad kasoo baraanburtay, waad kasoo tirisay ilaa intaad soo martay.
Inta kur dowlad soo martay waa ka baraanburay, maxkamadii wadanka soo martay waa ka baraanburay.
Maasha Allah.
Intaba mar walba waxaan usoo jeedinayay maaragtay inay kulligood ay nacam isku tanasulaan. Anke markii maxkamadda hadda ka hor ay haysatay ee wadanka oo ay dowladdani Etoobiya fadhido, waa aniga leeyahay raggii iskaashtay gaashaan ka dhigay kitaab garoonkii furay ee dekedeena gaaraan. Waxaa yidhi raggii iswada gaashto gaashaan ka dhigay kitaab garoonkii furaya dekahadeena gaarahaan, gawaari isku geestaya hadoon isbahara jeerin, gobanima wacaane gaalya dalkii la geyn, haleesu soo keena Soomaaligees walbaba, gobanima wacanya guul baa la doonaya. Gaalkii akadigay hadda waa la keenay oo markaa Ugandesna ma joogin, Itoobiyana ma joogin, Maraykanna ma joogin, dowlado shisheeyana badeena ma joogin, intaba way maqnaayeen.
Waa yimid.
Oon leeyahay dowladdanka aan la hadlaya dagaal uma laabto Soomaaliya dira jalaay, daneystaa badanoo nabaddaa la diidayaa. Marka waxyaalo badan oo baraanburo badan oo maaragtay dowladdiina aan la hadlaya, shacabkiina aan la hadlaya jiro oo aan xilligaas kasoo daayay.
Markaad leedahay daneystaa jiro, nabaddaa la diidaya.
Haa, markaan leeyahay dagaal uma laabto Soomaaliya dirajo ma leh, wadani kuma noolay diir raggii lahaa, daneystaa badan oo nabaddaa la diidaya, daa'im baa weyne ducadiisa lagama tago, inaan isku duubanaana la doonaya hayra. Marka baraanburadaas oo dhan xilligaas waxaan u tiriyey dhibaatadii taalaan ka hadla waqtigii markaas taagnaan ka cabiray.
Waqtigii markaas dhibkii
Oo marka haddana baarlamaankii iyo waxay Baydhabo isku dagaaleen, aniga haddana baraanburo ka tiriyo, YouTube-kay ku jiraan oo dadkoo dhan way dhegeysteen, way arkeen.
ood leedahay
Markaan leeyahay baarlamaankii la doortay isku buuqaan, barbaa Asmara aaday mundo gaarsi.
gobolkaas ku luuqay aan maqalnay. Meelaad soo dhaafto ma jirto, maasha Allah.
Oo markaan leeyahay bandiirad baa suuraan oo baarfahaasuu rabaa fadhiyo, bulshada Soomaali weyn baanu baaqayaa.
Mhm.
Bandiirad baa suuraan oo baarfahaasuu rabaa fadhiyo, oo baarlamaankii la doortay isku buuqayaan, barbaas maraadayo bundagaharaseeda, barbaarta Al-Shabaabna baartaankii ka diriirayaan, bareekita kareya behe baa dalkeenayaal, warbay lahbaanahaye behen been miyaad rabtaan?
Mhm. Waad ku leedahay waaba noo dhamaata banaankaana hadlaaya.
Ha nacam, shacabka ani shacabaan ahay, shacabka ka mid ahay, abwaan haddaan ahay shacabka ka mid ahay, xaggee raac ahaan dhahay.
Mhm. Mhm.
Nacam, qaar ku dhahay waddanka xoreynaya dhalinyarana, markaas shabaabkan lama aqoonin, waxay dhahayaan Etoobiya qoorta goysay iyo waxaasay.
Mhm.
Marka shacabkii marka waxaan dhahay marba macnaa kooxdan dhalinyarada le waddanka xoreynayna ma raacayna, mise baarlamaanka isdirirayaan raacayna, mise dowladda kuwa u sarreeyo macnaha bandiirada sidaan raacayna, bandiirad baa suran, professor baa fadhiya markaan leeyahay.
Dhinacee loo baxaa?
Marka isaga dowladahan u yimid oo leeyahay waddankiaan xoreynayna, ayagana kuween raacnaa?
Waa lagu wareer.
Ha bareekita kale been baa dalkeena yaal markaan leeyahay.
Shukriyey, barnaamijkan waa barnaamijka dumarka codka Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed raggii dhaliisha inta dowladda ku jirta dhaliisha dadweynihii dhaliisha gabdhaha Soomaaliyeed weli.
Wallahi gabdhaha naftigooda waa dhaliilay markaan leeyahay gambada inta xiratay game baa la dheelayaa.
Mm. Mm.
Markaan leeyahay baraamarka goonihi inaanu haddaanu noqono calankaa la gemahaya, gumaysta inuu raggu u guuxayaan, gumaystaha inuu yimaado raggu u guuxayaan markaan leeyahay, oo gabdhahan u digaya, because gabdhaha naftigooda waxaan ka arka dhaliil inay nacam kala taageeraan. Anu horta ra'yigayga shakhsiyadeyda markaan ka hadlo, qof kasta oo muwaadilo oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya madax ka noqdo, ilaa iyo ka ugu uu hooseeyo ha noqdo ilaa ka ugu sarreeyo, qof kasta oo wadanka dantiisa iyo macnaha calanka muunadiisa rabtaan taageersanaano. Qof gooni aan u taageeraya ma jirto, shaksi aan taageersanahana ma jirto. Waxaan leeyahay dadka dhan haddii anoo kala noqdaan, waxaan is leeyahay wadanka nabadaa la helaya, because shaksi haddaad taageerto sharaftaada iyo sumcadaada ku dhumaysa, because shaqriga wuu qaldami karaa, Ilaahay unbaa qaldami, bini aadamka wuu qaldami karaa.
Absolutely. Mm.
Marka qofkii qalad iyo sax adoona hubsan inaad iska taageerto waa qalad. Waxaan is leeyahay dadka waan ku dhaliila shacabka inay wax taageerayaan oy leeyihiin mid walba mid kuwa arka maslaxad inuu taageerayo. Anuu maslaxa kama rabo Soomaaliya weligeyna, dowlad intaasoo dowladda soo martay aan ka baraanburayena, shaksi oo aan maaragtay oo aan taageeray oo gooni u taageera ma jirto. Qof walba waana iyo wadaninimo insha Allah.
Ma absolutely waa muhiim.
Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliya marka sideedoo kale ha noqdaano si wanaagsan, wadankooda iyo calankooda iyo dadkooda iyo diintooda ha taageeraan, yayna taageerin shaksi oo ragga ha ka soo wada wajeesano, ragga ha ku soo wada jeesano, dumarka oo dhanna ha kacaano, dhalinyarada oo dhan sida maaragtay waqtigooda la luminaayo oo waqtigooda dagaal iyo balaayo lagu luminaayo, odayaasha daneystaa kursiga inuu cararayaan inay ka soo jeestaan iyaga naftigooda.
Mm. Maxay qaban karaan sida dumarka Soomaaliyeed ay kacaan?
Dumarkii dhalinyarada waxaan is leeyahay wadanka shacabaa dhiso, wadan kastoo dhisan arkaysa shacabaa dhiso, shacabkan ka xunnaa.
Mm. Mm.
Dowladda kaliya maaha, shacabkaa qaldan baa dowladda uma qaldanan ra'yigeyga.
Mm.
Shacbiyan shacabka cadaalad iyo daacad iyo wadannimo hadduu la yimaado, qabiil iyo qurun iyo wixii dalka baabi'iyo ka tanasulaan, waxaan is leeyahay waxaa la gaari karaa darajo weyn oo adduunka dhanna milicsado oo sharaf aan yeelano oo sharaftii Soomaalinimo la soo celiyo.
Gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan ku weydiiyey mar kaleeto, gabdhaha Soomaaliyeed waajibka saaran oo maanta ilan xaaladii way u jeedaa, haddayba maaragtaad maanta aad ku dhaliishay inay game dheeleen laftirkooda. Gambada inta xiratay game baa la dheelaya, intaasoo waxaa iiga baxday inaad ku dhaliilsan tahay inay gameka laftirkooda dhinaca qaateen, ayadoo la dhihi jiray gabdhaha Soomaaliyeed runtii kareedid badan lagu sii jiray inay ahaayeen hormuudka wadanka.
Haa, hooyooyinka hore kursi uma carari jirin, waxay u carari jireen wadanka ee nacam inuu tooso unbay hamigooda ahaa.
Mm.
Hooyooyinka hadda jira xoogaa iyaga naftigooda waxaa malaynaya in kursi doon bay yihiin.
Ayaga laftirkooda la soo galay.
Hooyooyinka naftigooda waxaa malaynaya kursi, macnaha waxaan ku dhaliila iyaga naftigooda inay maaragtay ay qaldan yihiin, because dhib kasta oo dhaco hooyo taabanaa, ka dhimanaa ama waa la dhashay ama way dhashay ama way u dhaxday, midki ama midkii u dhaxdaa la dilaya ama miday dhashaa la dilaya.
Mm. Absolutely.
Marka xanuunka hooyooyinka si qaasa inuu taabto oo hooyooyinka Soomaali mid noqdaan oo dumarka gabdhaha Soomaali siday u dhan yihiinba ay midna ayadoo ka harin ay mideysmaan, Soomaalida midnimadeeda gabdhaha soo celin karo. Hadday dumarka midoobaan, ay iska daayaan qadiyadda iyo qurunka, oo dhalinyaraduna ay raacdo, ubadka yarna maaragtay ay ku hadeeyaan inuu nacam Soomaaliya Soomaali baa tahay.
Absolutely. Annagoo ugu jirna barnaamijkeena gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa, Shukri, markaan ka soo bilaabo Gabdhaha Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd? Waxaad kula dardaarmi lahayd maanta oo jaanis haysatid oo ku fiirsanayaan gabdhaha Soomaaliyeed badankooda, maxaad kula dardaarmi lahayd, dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan horta aniga kula dardaarmi lahaa inaan midoowno oo mid noqono oo midnimo la helo oo midna iyadoo la kala maaragtay madaxda naftigooda oo ugu sarreysa waddanka.
Kugu soo socdaa, oo kugu soo socdaa madaxda gabdhaha gooni ula hadal horta.
Gabdhaha Soomaali horta waxaan ka rabaa inaan mid noqono oo maaragtay dhowr baraanburna maaragtay gabdhaha iyo maaragtay shacabka, oo gabdhuhu shacabkii waa shacabe, inay shacabku midoobo oy muneeyaan nacam wadankooda iyo calankooda iyo diinteena inaan ilaalino insha Allah bidnillahi kariim. Aan kula dardaarmaa gabdhaha Soomaali ka tanasulaan waxyaalaha khaladka dhan ay iska ilaaliyaan oo waxa dhib u keena wadankeena oo dib noo celiyo adduunka oo dhan.
Dhalinyarada ku soo harta maxaad leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada hadda ka hor baan baraanburo badan oo dhalinyarada ku cabiraa jirto. Dhalinyarada wata igubtaba si qaasa ii taabatay, oo markii kitaab la yiraahna ayagaa lagu adeegtaa, markii la yiraahdo diina u dagaalamayna ayagaa lagu adeegtaa, markii la yiraahdo dowla u dagaalamayna ayagaa lagu adeegtaa, nin kastoo kursi u dagaalamaya dhalinyarta ku adeegtaa. Dhalinyarta tobaata kor waxaa idhi, waxaana dhibtaan ka dhammaanin Soomaali dhinac walbaba, dhumaca la ridahayayo dhiiga daadana, naafadan badatay dhaqankeena laguma arag, dharayaan maraye diintenu male dhaliil, dheeman iyo luhul dhaqaala dhulkeena yaal, dhumihii wabiga iyo dhoobadihii wacnayd, dhiraan dhammaanaynin iyo dhiinsalbaha ku jiro, dheeftii badahayna taala la dhuuranayaa, dhambalada nabadda waay inaad u dhega furtaan, dhabta ragga dihidano waa la dhimanayaa, waxay la dhalanteeda meeshaad u dhuuran rabtaan. Waxaan idhi dhiig sokeey iyo dhib badan baa dalkii ka jira, dhalinyarta dhaawacmahaydoo dhibaata badan, kuwa u dhimaha walaalkoodina hay dilaan, dhumaca waxa u dhiibeen ragaha naxayn, dhaqaalanahayo ubahadkoodii dhoofsadeen, war dheef la siin mahaya ehelkooda kuwa dhinteen, maxaa dhimirtiray dhanba halanu dirahayaa.
Absolutely, intaas ayaan u malaynaya inay ku filan tahay dhalinyarta Soomaaliyeed inay ka fikiraan meelaha ay ku dhimanayaan. Waa wax aada u fiican. Marka baraamburkaas ayba ku egtaaba horta inaad wax kala tiraahdo uma baahna. Dowladda iyo dadka madaxdana maxaad leedahay?
Waxaan yidhi madaxda u sareyda Soomaali sida runta, madaxda u sareyda Soomaali sida runta, murayow noqoyay caalahankeena muhuna daale, miyaadna metelehaynin umahadeenna mehel walbaba, muranka hala dahayabey maadadehaydu tahay, muranka hala daayabey maasadehaydu tahay, magaca hala raadsha Soomaaliyo mid quura, magaca hala raadsha Soomaaliyo mid quura, mooshinaan dhammaanin meer meer haddaad wadaan, maraakiib shisheeyaba maayadahan dhextaal, miriray ku qabahayaan wadankeena midigta sare.
Adigoo maanta maaragtahay Shukriye barnaamijkeena nagala soo qayb gashay oo fikradaada ku cabirtay ilaa laga soo bilaabo waqti dheer ilaa waqtiga maanta la maraayo, insha Allah waxaan rajeyneynaa ducada iyo waanada iyo maaragtahay dhiirigelinta aad u jeediso ummadda Soomaaliyeed inay kuwa fahmaan noqdaan. Annagoo barnaamijkeena soo afmeeri doona insha Allah ayaad halkaa ka salaamaysaa Shukriye jaanis qaadanay.
Insha Allahi horta waxaa jiro hal baraanbur oo unteedu ka cabiray oo maaragtay oo aana ugu digaayo oona aan shaksi quseyn, shacab iyo dowlaba wada quseeyo, oon leeyahay Soomaali kursi raadis waa inay ka tanaasulaan. Soomaali kursi raadis waa inay ka tanaasulaan. Siyaasi lixdanka haw dambeeye sargaha la saare. Israeliya lega daraawiish kolkay safteen. Suntii naloo ahaasay seef baa la saaran yahay. Suntii naloo ahaasay seef baa la saaran yahay. Samaan haddaad keenino seera naga dhigtaan. Samaan haddaad keenino seera naga dhigtaan. Surunta kuwa taagan baa saacad nagu qabsaa. Saliidan sahnineheynayayahaga salihinga suuran. Saliidan sahnineheynayayahaga salihinga suuran. Eesadirowebeheyow salaamakeen.
Aamiin, ilaw salaama keen. Shukri Xasan Cumar, waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo barnaamijkeena nagala soo qayb gashay. Annakoo insha Allahu tacaala qofka abwaanka wuxuu ku cabiraa fikradiisa mar walbo xaaladda la taagan yahay. Marka annakoo insha Allah mustaqbalkana kusoo casuumi doono, aanan rajaynayno inay maslaxad iyo wanaag iyo sharaf badan ay wadanka ka imaan doonto, oo xaaladda hadda lagu jiro mid kasii wanaagsan adigana fikradaada ku cabiri doonto. Aad iyo aad ayaan Shukurkaaga mahad celinaynaa sida quruxda badana nogala soo qayb gasho barnaamijkeena, annagoo insha Allah mar kale mar saddexaadna kusoo casuumi doono.
Insha Allah, aada iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan dhammaan ummadda Soomaalina ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa mahadsantaha. Daawadayaal, barnaamijkeena oo maanta kusoo casuunay gabar abwaanada oo Soomaaliyeed oo maasha Allah qalbigeeda iyo fikradeeda iyo maaragta sida ay dareemeyso ku cabirtay suugaanta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Shukur, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena oonan idiin daadihinaya anigoo Maryan Axmed Gowle. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idin leenahay annagoo isku duuban, dhinaca farsamada waxay ka saacidayeen Naasir Yare iyo Faysal Macuur Shariif. Annagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu.
Markan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibkan soo mare, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mama aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xajku soo mari.